Aad iyo aad baad ii salaamaya. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo macnaha ka hadla oo platformyada social mediaha iyo dadka emailada aadka u dira ah, Soomaaliya aad bay uga xanaaqsan tahay, waxaana ay ku kharash garaynaysaa lacago kumanaan dollar ah si loo joojiyo waxaasi la wado. Inan ka mid ah hablaha reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah oo degan magaalada London ee UK ayaa maalnimadkii Khamiistii warqad bay la soo wadaagtay. Warqadaasi waxay igu tiri iga jeegareen. Warqadii markaan eegay waxaan ku uri warqadan intaa yaroo keliya ayaa ku jirta, wax yaroo naqan adiga oo hal layn ka yar weliba. Inantii deedna waxay u dirtay warqadii warbaahinta Aljaziira iyo wasaaradda khaarijiga ee macnaha dalka Qatar. Wasaaradda khaarijiga warqadeedii may bixin, laakiin Aljaziira toos bay ugu tagtay. Aljaziira warqadeedii Sabtidii oo ah maalinimadkii shalay ayaa warbaahinta Aljaziira ay u dirtay macnaha warqadii gabadhaasi ay qortay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Sarkaal ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho ayaa macnaha waxa uu inantii usoo diray email uu ku leeyahay sida fiican ee aqoontu ka muuqato eed warqadan u diyaarisay waanu ka helnay, waxaananu rabnaa inaanu shaqo ku siino iyo gurigaagana aanu kaaga dhigno free. Waxaanu rabnaa oo kale inaanu shaqo ku siino intii aad ka shaqayn lahayd maamulka administration of Somaliland bay dhahdeen, maamulka Somaliland waxaad samaysaa inaad ka shaqayso isku haynta dadka iyo dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iminka dib u dhis ballaaran bay wadaa, dadka aqoon-yahanku adigoo kale ana waa loo baahan yahay baa lagu yidhi. Sababta oo ah Soomaaliya dhibaatooyinka ay dhex dabaalanaysaa waxa weeye dhibaato la xidhiidha arrimaha la xidhiidha macnaha inaanay sharciyad adduunka ku haysan. Marka qof kasta oo reer Somaliland ayna iska aamusiiso ayay macnaha rajaynaysaa. Dadkii hore ee reer Somaliland ee caada qaatayaasha ahaatay Soomaaliya u tegi jireen, kuwan iminku waxay leeyihiin annagu xaqayga oo keliyaan doonayna, wax kale oo na maraya male, balaayiin dollar haddii nala duldhigo ma ogolaanin. Anigaygan kula hadlaya waxa ay igu yidhaahdeen $2,000 qaado, la taliyana aan kugu qorno wasaaradda arrimaha dibadda. Laakiin waxaan ku yidhi xaggee ku noqdaa, xaggee ayaan ku noqdaa? Anigu yaan ahay marka hore eed saa i leedahay. Anigu dadka waa maskaxdayda malaa waxay haystaan cilmihii carruurta ahaay oo kale. Waryaa, anigu ma yihi caada qaate, tabta inantaas yeeshay oo kale ana yeelay. War sawirkaygana intaas soo dhigay maalintaadi ku reer Somaliland waa laysa soo galay silaaliya. Dadkii arkay sawirkaasi uu soo gaadhay way ka jawaabi karaan oo way garan karaan. Marka horta Soomaaliya cadaadis badan baan saarnay ka dhalinyaro iyo shacab ahaan, balse doorkii dowladdu weli waa naga dhimay, waananu tabaynaa halkaa.